Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xus iyo maamuus qaran u sameeyey duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa duuliyayaashii cirka ee dowladii Soomaaliya, islamarkaasina ahaa bayloodkii diiday in uu fuliyo amarkii lagu siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa 1988-kii, diyaaradii uu wadayna ka dejiyey magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Munaasabadan oo ahayd mid madaxweynaha Somaliland martiqaadkeeda lahaa ayaa waxaa kasoo qeyb galay shirgudoonka golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkii SNM. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle, Axmed Mire, Ibraahim Dhegaweyne iyo Saleebaan Cumar Kujoog oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare SNM, iyagoona dhammaantood ka sheekeeyey marxalkii ay soo mareen, islamarkaasina u mahadnaqay duuliye sare Axmed Dheere.
Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkana Ibraahim iyo ciidanka cirkaa waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go-aankaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay.
Nin Soomaaliyeed oo dadnimadiisu shaqaysay, islaamnimadiisu shaqaysay, damiirkiisu shaqeeyey, dadkan iyo dalkan abaal ku leh in la maamuuso wuu mudan yahay.
Waxaan leeyahay Axmed naftiisu halis geliyey. Waa ogtiin Jabuuti markii hore waa loo diiday inuu dego, buurihii Carta ka sheeyey xeeb halkaasa ayuu degey. Kollay ciidankii cirka uu garanayaa oo deegaa Musabix ha ahaa, rag badanoo kalena waa ka joogaa. Dayaarad beerka dhulka loo dhigayaa oo inay qaraxdana u dhow, samadaa inay u qaraxdo ila ma ogine garan maahe. Garoonkii loogu talagalay mar haddaanay degayn ee wax waliba kaa hor iman karaan, khatartii bani aadam tii ugu adkayd oo una ku dhintay oo ku talagalay ayuu galay.
Waxa weeyaan waajibka la siiyey waa waajib caqliga bini aadmiga ka weyn. Airportkaad ka kacday garaac, wax aad iyo aad caqliga uga weyn weeye. Dadkii aad ku dhex noolayd laa oo maatidoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii ku dhex tuur bam. Waxa weeyaan ninkii qaatayna dhib buu qaatay, ninkii gartayna waxaanu leenahay garaadkiisa Ilaahay ha u barakeeyo, taariikh wanaagsanna maanta wuu leeyahay.
Marka hore madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta aad halkan ku soo maamushay caawa waanu kugu mahadnaqaynaa adoo ka wakiila ummadda reer Somaliland. Axmed Dheerena waxaan leenahay waad mahadsan tahay, wax kaloo aanu kugu abaalgudnaa ma jirto, ku ilaawi mayno, taariikhdana waad noogu taallaa, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay nolol wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ayaanu kugu ducaynaynaa.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, duuliye sare, oo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Muddo waxaan joogay 2 wiig ah halka ka 2 usbuuc. Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo. Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Farxad bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Axmed Duuliye Axmed oo aan in badan maqlayo, Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarreysa duuliye sare Axmed Dheere.
Baasaboorka Somaliland oo diblomaasi ah, dhul uu yeelan doono Axmed Dheere, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland uga dhisi doonto guri isaga uu leeyahay.
Waxayna tahay caawa waxa xusida naga mudan Axmed, inta kalena insha Allah aabalka heli doonaan. Caawa Axmed oo halkan markii qaranka inta joogta isweydiisay, waxaa lagu gartay in bilad sharafta maamuska ugu weynee koowaad ee qaranka Soomaalida uu guddoonsiiyo, in baasaboor diblomaatico Somalilandna lagu guddoonsiiyo, in dhulkii guriga lagaga dhisi lahaana mayarka magaalada isna uu soo diyaariyey, gurigana la dhisi doonana waa lagu sheegay. Saddexdaa caawa guddoonaysa haddii la yidhaahdo.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu maamuusayay duuliye sare Axmed Dheere oo isagu ahaa sarkaalkii duulinayay diyaaradii lagu soo amray inay magaalada Hargeysa duqeyso 1988-kii, islamarkaasina amarkaasi jabiyey si uu u badbaadiyo maati iyo shacab fara badan oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, naftiisana halis u geliyey. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.